Nicamka Ilaahay uuna siiyey faraha badan oo Rabbi uu ku sheegay inaynan tirin karin, inaan ka shukri naqna iska daa'e. Nicmada ugu weyn oo ugu muuqaal dheer oo ugu muhiimsan waa nicmat liimaan, nicmat lislaam. Inuu arrinku sidaa yahayna waxaa daliil kuugu ah aakhira marka la tago, nimankan adduunka saydareeye ee gaale ee loo maara laayahay waxay u shallaayi doontaan: "Allow, maxaan muslimiin u noqon weynay?" Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxaa la arkaa oo dhacaysa oo xaqiiqo ah inay u shallaayaan oy jeclaystaan kuwii gaaloobay: "Ilahu, maxaan muslimiin u ahaan weynay? Ilahu, maxaan maalin u tukan weynay? Ilahu, maxaan maalin laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah u dhihi weynay?" Wax intaa ka daran bay u shallaayayaan. Inay muslim noqdaan waaba takriim iyo tafdiil Ilahay dhankiisa ah. Ayib, laakiin maxay jeclaysanayaan? Waxay jeclaysanayaan in aanan haba yaraata ee takallufba aan la saarin. Inaa andarnaakum cadaaban qariiban yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafir ya laytanii kuntu turaaba, yaa laytanii kuntu turaaba. Cadaab dhow baan idinka digaynaa. Oo waa goorma? Waxaa la yidhi qofka idaa maata alinsaan faqad qaamat qiyaamatuh. Waa markii aad sidaa u geeriyootaba su'aal baa kugu bilaabanaysa. Aakhire marka la tagana su'aashaadu tabac waxay u noqonaysaa aala meesha wixii kaaga bilaabatay qabriga inta la joogay, hadduusan qiyaamo kugu dhicin. Waa kow. Markii qiyaamaha laisugu yimaado, wixii dhici lahaaba ay dhacaan oo ay arkaan gaalo waxa ka horreeya iyo cadaabka loo wado iyo ciqaabta ay mudan yihiin, maxay dhihi doonaan? Yaa laytanii kuntu turaaba. Ilaahayow, shallaygayga iyo hooggaygae, maxaan ciid u ahaan waayo lagu kor soconayo, suuli laga qodayo, guri lagu dhisanayo, musqul laga dhisayo. Waaruma jir. Islaamnimada marka qiimaheeda meelahaasi kaaga muuqanaysaa. Waxay kaaga muuqanaysaa qofka aanan helin intuu adduunka joogo mulku dunya haddii gacanta loo geliyo inuu qalbigiisa ciriiri ku jiro, diiqad garanaysaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Nolol aad u khallafsan oo ciriiri ah, waxaa doonto oo dhaldhalada dusha ka muuqdo. Limaada? Waxay soo saareen cilmi baarisyada hadda la hayo inay dadku inay ku seexdaan kiniinno oo ay ku soo toosaan ama ay ku socdaan ama ay isku dejiyaan ma ogay inaysan noloshooda sax ahayn. Maxaa kalifaya? Qalbigoodii ay ahayd inay Rabbi u dhoweeyaan oo maxalu nadar illaah ah baa islaamnimadii iyo iimaankii waayey. Sidaa darteed wuu iscuncunayaa, cadaab buu ku dhex jiraa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waxaa laga wariyey, Ilaahay laba janno uu leeyahay. Labadaa janno uu leeyahay mid adduunkay joogtaa. Midda adduunka qofkaanan gelinta aakhiradana ma galo. Oo macnaheedu yahay qofkan adduunka Alla ku aqoonsanin oo macaanka iyo dhadhanka cibaadada aanan gelin oon muslim saxa noqonin, aakhirana jannada geli maayo, walciyaadu billah. Islaamnimadu say u weyntay mug leedahay daliil waxaa kuugu ah oo ku tusaya xadiidkii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo uu yidhi Nebi Aadam baa la keenayaa maalinta qiyaamo. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: "Ibcath min," maxaan ku dhahay, ii sheeg, "akhrij min duriyatik bactha annaar." Ilmahaaga waxaad ka soo soocdaa intii naarta la geyn lahaa oo la gubi lahaa oo la naari lahaa oo la cadaabi lahaa. Nebi Aadan waa aabba annagoo kale ah. Adigu suurayso ilmahaagiioo ku hor jooga ood wada garanayso oo maxaan ku dhahaa mid walba maalinkuu dhashay iyo maraaxishii uu soo maray iyo maxaa la yidhahdaa tan iyo maalinka uu jooga aad ka warqabtid oo beerkaagiioo soconaya ah. Haddii lagu yidhahda qaybna reeb, qaybna soo bixi, oo qaybta soo baxaysa hortaadaa lagu gubahayaa, maxaad samayn kartaa? Maxaad dareemi kartaa? Bal ii sheeg. Dareenka noocaasa mid ka sii daran buu qabaa, waayo waa nebi Ilaahay weeye. Nebi Aadam waa ooyayaa, laakiin cidda amarka bixinaysa waa Allihii isagii iyo ubadkaba iska lahaa. Markaasuu leeyahy: "Ilahu, meeqaan soo bixiyaa?" Markaasaa waxaa la leeyahay: "Min kulli alfin, kun walba waxaad ka soo saartaa 999." Macyaar baa kunkii meeqaa ka badbaaday? Hal xabo. Talo waa qoloma? Reerkee u dhashay? Waa qabiilka? Yaa garanaya? Yaa malayn kara? Halkaa xaboo badbaaday qabiilkiisa cibro ma leh, waa muslimkii, almuslim. Haddaad muslim tahay kaasaad noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Sidaa darteed baa ninkii ninka ku caayay qabiilka oo yidhi inan gumeed yahow midgaanka ah, wuxuu yidhi labadeenna waxaa midgaana midkii jannada laga waayo buu yidhi. Ninka u jawaabay ila taha soo saas maa. Marka muslimnimadaas muggaas leh oo sidaa u culus oo kaa dhigaysa kun kii ka soo harayay inaad noqotid, sidee baa loogu sugnaadaa weeye mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay. Ahmiyad gaaruu leeyahay. Ahmiyadduu leeyahayna waxa ay tahay xilligan aan joogno oo xilli fitna ah, ka soo dheer xilliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 1400 iyo ziyaado sano baan soo moognaa. Dadka muslimiinta mustadcafiin ay yihiin, waxa ku xeeran oo dhibaatooyina ay fara badan yihiin. Mawduucan oo kale in laga hadlo waa laga maarmaan, waayo waa xilligii uu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Qofka diinkiisa haystoo ku dheggan wuxuu la mid yahay qof dhimbil dab ah gacanta saa ugu haya. Maaha ay u saaran tahay gacanta ma aha, waayo hadday u saaran tahay faraha u bad qabaan iyo suulka, laakiin dhimbishii dabka diinta lagu dhiiba saa u qaba lagu yidhahda ka warrama, tabtaasuu la mid yahay buu yidhi. Xilligaa isaga marka sidaa u adag in laisku waaniyo, laisku wacdiyo islaamka, in lagu sugnaado oo lagu adkaado diinka oo waxa weeye ictizaaz lagu dareemo, ahmiyad gaara bay iska leedahay. Mawduucu wuxuu la xiriiraa oo calaaqa la leeyahay qalbiga. Qalbiga bini aadamkana nebigu wuxuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ka gedgadoon badan yahay sidii caleen soo dhacday ama baal shimbireed oo geed salkii taallo oo dabayshu ahadbay dhinac ay u maaragtay waxa weeye ishay qaadayso. Marka maadaama qalbi aanan sugnaanaynin oo qalbinimadaba loogu yeerayba inuu gedgadoon badan yahay daraaddeed oo gadoome ah uu nagu jiro, uuna yahay meeshana lagala xisaabtamayo, diinkuna qalbigaas laga aamino, amarkana qalbiga uu ka soo fulo, mawduucu wuxuu calaaqa dhow la leeyahay qalbigaasuu la leeyahay. Sidaa darteed waxaan tirin doonnaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan sidee baa Ilaahay diinkiisa loogu sugnaadaa subxaanahu wa tacaala, ama wasaa'isha ama hanaanada ay suuragalka tahay inaad ugu sugnaato haddii aad dariiqooda marto alla diintiisa subxaanahu wa tacaala. Midda ugu horraysa waxa ay tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbatid oo aad weydiisatid hanuun iyo hidaayo joogto ah. Oo maxaa lagugu hanuuninayaa? Jidkaa toosan inaad ku sugnaato. Waana midda keentay in la akhriyo salaad walba aayadda qur-aanka ee odhanaysa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Sheekha Sacdi waxa uu leeyahay, Sacdi, Ilaahu nagu hanuunida la leeyahay qofka isagoo tukanaya macnaheedu maaha inuu lunsan yahay, laakiin maxaa loola jeedaa? Ilaahayow jidka toosanood igu soo hanuunisay ood igu keentay masjidka iyo inaan kuu tukado, inaan ku sugnaado igu hanuuni. Saa darteed baa 17 jeer loogu soo celcelinayaa. Haddii hidaayadaas aadan helin iyo taagiddaas alle uu leeyahay, ma helaysid mana haleelaysid in dariiqaagu uu ku dhammaado jannadii Ilaahay ugu talagalay dadka amarkiisa qaata. Ikhwati alkiraam, qodobka marka waa qodobka koowaad weeye, Ilahay in la weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nin saxaabi ah ayaa waxa weeye waxaa lagu yidhi dadkii waxay la kala tageen dahabkii iyo luulkii iyo fidadii iyo waxaasaa maarata waxa weye lala kala tegay. Wuxuu yidhi anigu markay tahay tayda buu yidhi, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala hal arrin oo muxuu yahay? Allaahuma inii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata cala alrushdi wa as'aluka muujibaati raxmatik wa cazaa'imi makfiratik. Sheekhu Alalbani ayaa silsilatu saxiixa ku soo saaray. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa in aan ku sugnaado diinka, inaan hanuunka si go'aanahoo casiime ah aan ugu taagnaado. Waxaan ku weydiisanayaa oo kale waxyaabaha waajib yeela raxmaddaadu inaan helno. Waxaa kaloo ku weydiisanayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ku weydiisanayaa waxyaabaha suga oo keena inaad ii dembi dhaafto oo wixii gef iyo dhacdhaco iga dhaca in la ii cafiya buu yidhi. Ninkaa waxba kama tegin, warkiisoo dhan muxuu ku soo aruuray? Ilaahu aan hanuunsanaado inta aan noolah si aan kula kulmo anigoo raalli ka ah. Inuu qofkii xaqa ku taagnaado, raxmaddii Ilaahay uu helo, hanuunkii uu ku joogo, waxaa la yidhahda dembi dhaafna uu helo. Intaha alkalaam. Marka qodobka koowaad oo loogu sugnaado Ilaahay diinkiisa waa ducada iyo baryada in la badiyo, waayo dad badan baynu maqallaa oo shalay hanuunsanaan jiray oo hadhow toola inxiraafay.
Oo leexday. Maxaa ku dhacay dadkaasu? Dee kitaabkii baa ka soo hormaray. Ayib, taasi waa mid. Midda xigta maxay tahay? Baryadii baa meesha ka maqan. Ilahayba inaysan weydiisaninba sidii inay shaabad ugu dhegan tahay inuu weligiisaa iska ahaanayo. Islaamnimaduna maaha shaabad caloosha hooyada laga soo qaato, laakiin maxay tahay? Waa tafdiil Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala oo lagu haysan karo in Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbado si joogto ah inuu kugu hayo. Qodobka xiga muxuu yahay? Alistiqaamatu calaa diin illaah. Waxyaabaha kugu kaalmaynahaya inaad diinka ku sugnaatid waa in diinkii laftiisa lagu toosnaado, oo diinku uusan noqonin wax la barakaysto oo guriga marka la yimaado un keliya kitaabka inta lasoo qaado la dhunkado oo meel la dhigo. Waayo diinku waa daawo, badanka iyo qalbiga labadaba daawo u yahay. Haddii adigoo xanuunsanaya daawo laguu soo qoro oo aad daawadii soo qaadid oo aad dhunkatid ood meel dhigtid, aad tiraa daawadu fiicana, xanuunka ma ka caafimaadaysaa? Diinkuna waa saas oo kale. Wuxuu rabaa daraasayn, wuxuu rabaa barasho, wuxuu rabaa ku toosnaan, wuxuu rabaa amarkiisa oo loo hoggaansamo, wuxuu rabaa nahyigiisa oo laga haro. Ilahay muxuu nabiga ku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh, nabigii musadadka ahaa oo waxyiga xagga Alle uga imaanayay? Fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii laguu faray, amarka sidii lagugu soo rogay dariiqa Rabbi ugu taagnow ayaa lagu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii marka nabiga la leeyahay toosnow oo amarka u hoggaansan oo samee waxa lagu faray, waxa lagaa reebay ka har, adiga maxaa lagaa doonayaa? Toosnaanta noocaasa marka inaad diinkii ku sugnaatid bay kuu saamaxaysaa. Intee in la eg baa la rabaa toosnaanta? Shanta salaadood, Ramadaanka, xoogaa markii la joogo, markii la gefo, maya. Inaad iska daysid camal aan wanaagsanayn ama aad caado ka dhigatid camal aadan lahayn oo wanaagsan, shardiga muxuu yahay? Inaad wadda si joogto ah 21 casho, 21 casho wad oo joogtee, isku day, xoogga saar. 21 casho ka bacdi dhaqan bay yuu kuu noqonayaa. Naftu waa tabaysaa, waa qabatimaysaa, waayo dhammaan waxa aan samaynayno o dhan waxay ku yimaadeen inaan qabatinay. Tusaale, nin sheekh ah baa waxa u yimid nin ganacsado oo xoolo badan leh. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaan hayaa xoolo ammaano ah oo ay leeyihiin ilmo agoona oo aan u gancinayay, laakiin waddankan inaan ka guuro meel kale aan aadaan doonayaa. Ilmihiina weli waa yaryar yihiin, xoolihiina cidaan u dhiibiyey, cidaan ku aamina garan waaye. Yaad garanaysaa ad igula talinaysaa?" Suu yidhi: "Anna cid lagu aamini kara ma garanayee, laakiin tilmaam baan ku siinayaa." Tilmaamtu maxay tahay? 40 subxood, 40 maalmood salaada jamaacada qofka imaamka takbiiratulixraamka la xirta, fiirso oo saas yeel, u dhiib ninkaa, ninkaa hee u dhiib, waxbaa ka dhow agtiis. Limaada? Xadiidka Imam Tirmidi uu soo saarhayay baa wuxuu ahaa qofkii 40 maalmood imaamka takbiiratulixraam la xirto, lahu baraa'ataan, labo dayro ayuu leeyahay. Oo dayro waa maxay? Waxaydan shaqo isku lahayn, waxaad beri ka tahay. Maxay tahay? Baraa'atun min annifaaqi wa baraa'atun min annaar, in ay munaafiqnimo iyo isaga dayro kale yihiin. Lambar labo, isaga iyo munaafiqnimona, isaga iyo naarna ay dayro kale yihiin. Shay war uma haya wadaadkuye, nin mariyey oo madoobeeyey oo tuug ah baa maqlaya hadalkooda oo meelaan ka dheerayn fadhiya. Ninka wuxuu yidhi: "Meeshan bajaanis kugu dhowya, lacagtaa tirada badan oo cid loo dhiiba lala'ya oo loo raadinayo nin salaada jamaaca ku soo tukaday si joogta ah, maxaad samaysaa? Alla Ilahi ka faa'idayso, meeshaad ka taajirada meeshaas weyn." Ujeedkiisuna waa maxay? Xoogaaga gacanta ku dhig, baxso. Ninkiibu wuxuu garabka garabka u saaray oo cagta cagta u saaray oo ciribtii ciribta iyo fariirta iyo fariirta u saaray, oo muxuu rabaa inuu xaqiijiyo ninkan salaada mar walba la soo gelaya ee masjid kaga horeeya oo weliba meeluu uga muuqanayo ku tukanaya in la aamino. Usbuuc baa tegey, labaa tagtay, saddex baa tegey, afar baa tagtay. Meelaha markuu marhayo ninkii u tukanayay inuu lacag helo, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo tuuray hidaaya. Maxaa keenaya? Markuu mustawahaas gaaray, shan salaadood oo jamaacada uu ku ilaalinayo, rawaatibtoodii uu tukanayo, masaajidka uu laasimay, Qalbigiisi baa Rabbi gadiyey subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii ku adkayd oo buurta la ahayd baa waxay la noqotay baal shimbireed oo kale, wax fudud oo haddana macaan oo dhadhan leh. War waxaas aad heshay waa kaa maqnaayeene, waana wixii aad tabayso tuugannimada kuu lahaa. Soo war la yaqaana ma? Waxaad u baahan tahay marka waxaad heshay baa ka weyn waxaad raadinayside, tan inaad noloshaada kusii wadid. Macnaheedu waa maxay? Qofku markuu toosnaado oo nafta intuu ka adkaado uu ku laazimiyo camalka saalixa ah, Ilaahay subxaana wa tacala uu kaalmaynaya, diinkana uu ku sugaya. Marka diinka in lagu sugnaado. Qodobka xiga waxa weeye altamasuku bisunna, sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in iyana lagu sugnaado, oo waa isla diinkii qayb ka mida weeye, oo diinku qur'aan iyo sunna iyo ijmac buu ka kooban yahay iyo qiyaaska jeliga ah. Marka sunnadii in si gaara loogu sugnaado, oo maxaa si gaara loogu sugnaanayaa? Xilliga fitanku ay imaanayaan dadka badbaadaya waa dadka sunnada sida adag u qabsan doona. Xadiidka Cirbaad ibnu Saariya oo nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Ma garanaysaa? Waxaan idinku ogahay buu yidhi sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiinka iga dambeeyo, oo fitanku markay yimaadaan, fitan baa iman doonoo dhici doonee, ha la yaabina maxaa loo fidnoobay, maxay u dhacday, maya, meeshii looga bixina waa lagu sheegay, sunnadayda qabso. Waayo sunnada qofkii aanan qabsanin oo khilaafaa nebigu dayru ka noqday salawatullahi wasalaamu caleyh. Garanaysaa? Man ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda quuraa oo iska nacaa igama tirsana buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qodobkan iyo qodobka hore marka waa iskabayaan, oo waxay tahay diinkii oo si guud loogu sugnaado, sunnadiina si gaara tixgelin loo sii siiyo. Taasaa waxaa ka ratibmaysa marka inuu Ilaahay ku sugo xilliyada adadag. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu sugayaa markaa kuwa iimaanka leh. Maxaa lagu sugaya? Hadalka thaabitka ah. Hadalkaas muxuu noqonayaa? Dee waa kelimadda tawxiidka ah, dee waa xaqa, oo waa maxaan ku dhahayay shay walba khayrkiisa baa lagugu sugayaa. Waxaad noqonaysaa marka qof la hagayo oo la toosinayo oo dhinacyada looga jiro oo inuu qaldamo xitaa aan loo rabin. Limaada? Wuxuu la nool yahay wixii Alla subxaana wa tacala ugu talagalay inuu la noolaado. Imaamu Qataada waxa uu leeyahay sugitaanka la sugaya, ama alxayaatu addunya fayuthabituhum bilkhayri waalcamali asaalix, wuxuu ku sugayaa khayrka iyo camalka suuban ayaa lagu sugayaa, oo meesha dadku ay dhibsanayaan isaga sahal bay u tahay. Aakhira miya? Qabrigaa lagu sugayaa. Khayrkaa lagugu sugayo ilaa iyo xaggee lagu wadayaa? Tan iyo intaad adduunka ka baxaysid. Marka la gaaro inay geeridu timaado, qofka carabkiisa buur buu la ekaanayaa, bishintu dhagax bay la ekaanaysaa, gebi bay noqonaysaa. Ma garanaysaa? Geed qallalan oo aan dhaqaaqi karin bay noqonayaan bishimihiisu. Ma awoodi karayo qofka aanan u noolayn islaamnimada oo aanan ku noolayn inuu kelimatu tawxiid meesha uga dhawaaqo. Xilligaa marka la joogo oo noocaas ay dadku ay yihiin oo malagu muuqdo, baa Ilaahay wuxuu u sahlayaa inay kelimadda ugu dambayso ee adduunka kaga baxayaan ay noqotay laa ilaaha ila Allah, si loo janneeyo. Waayo nabigu wuxuu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka adduunka kaga baxa laa ilaha ila Allah jannadu hore ka gelaya buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Qabriga marka la gaarana malakeyn baa ku imaanaya, laba malag, Munkar iyo Nakiir. Su'aalahay ku weydiinayaan waa kuwa maanta la doonayo in loo noolaado. Allaha waa kuma? Rasuulkaaga waa kuma? Diintaadu waa tee? Waa saddexdaa. Waa intan loo baahan yahay inaan xoogga saarno, Alle inaan caabudno, rasuulka aan raacno, diintana aynu ku sugnaano, diintana aynu ku sugnaano. Yaa la siinayaa marka su'aalaha jawaabahooda? Qofkii u noolaabaa helaya jawaabta. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala qofka muuminka ah wuxuu u toosinayaa jawaabta: Allahu rabbi, Muxamadu nabiyi, walislaamu diini. Wa ama almurtaab, kii shakisanaa miya, muxuu dhahayaa? Ah, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Dadka uu wax sheegsheegaya waa maqlay, Alla ileh, anna waa iskala iri, laakiin ma hubo. Soo war yaqaana maa? Halkaasaa ciqaab iyo cadaab uga bilaabanaya, walciyaadu billah. Qodobka xiga waxa uu yahay Qur'aanka. Qur'aanka in lagu dheganaado weeye waxyaabaha suga qofka qalbigiisa oo diinta ku suga, oo inuu diintaas la noolaado oo ku noolaado u sahlaya.
Sababtu waa maxay? Qur-aankaba waxaa loo soo dejiyeyba nebiga in lagu sugay ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebiga ka bacdina muslimiinta. Alle wuxuu leeyahy: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. War maxay tahay qur-aankan hadba suurad la soo dejinayo oo hadba aayad la keenayo oo hadba xoogaa yar oo maxay tahay waxaas? Ninka hadduu nebi yahay, maa qur-aanka hal mar jug lagu soo wada siiyo oo markaa uu natuso wuxuu meesha ku hayo? Ilahay muxuu leeyahy? Kadalik, inaan qayb qayb qur-aanka usoo dejinno oo munajam laga dhigo waxaan sidaa u yeelnay linuthabbita bihi fu'aadak, inaan qalbigaaga ku sugno oo diinka uu ku xasilo. Garanaysaa? Cabdullahi ibnu Mascuud muxuu leeyahy? 10 aayadood markay soo degto ma aynaan dhaafi jirin jeer aan macnaheeda ka baranno, axkaamteeda ka fahanno, ku dhaqanno, ma aana gudbi jirin. Markaasaan 10 kale u gudbi jirna. Markay ku guulaysteen inay noqdaan qur'aan dhulka ku lugaynaya baa Ilaahay wuxuu ku guulaysiiyey inay caalamka ka taliyaan. Qur-aanka marka qabsashadiisa iyo haysashadiisana waaba amarka nalooga tegey: fastamsik bialadii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Qabso kii laguu soo waxyooday, jid toosan baad ku taagan tahay. Gaaladu maxay leeyihiin? Muslimiintu waa qaldan yihiin, waa toosinayna, dhaqan celis baa loo samaynaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Qur-aanka qabso, waa toosan tahay. Markaas soo war la yaqaana ma loogama markhaati kicin iyaga. Dhexdhexaadnimaday raadinayaan iyaga oo maxay leeyihiin? Adduunka annagaa dhexdhexaadka ah. Khariidadda markaad fiirisid, indhaha waxay ku dhacayaan Yurub iyo waxay ku dhacayaan Ingiriiska iyo ku dhacayaan. Arlada dhexdhexaad waxaa looga dhigay meesha la yidhahda Bariga Dhexe, waxaana usii dhexaysa meesha la yidhahda Maka. Makana waxaa usii bartansan oo xudunta caalamka ah Kacbada. Waa xaggii deegaanka. Dadka muslimiintana agagaarkaas unbay inta badan ka dhow yihiin. Markay noqoto xagga manhajka iyo dariiqa, annagoo ummadaha ugu dambayna wuxuu naga dhigay Ilaahay ummaddii dhexdhexaadka ahayd. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Waxaa xaggee baad ka helaysaa? Qur-aanka bes. Saasaa waxaan idinkaga dhignay ummad dhexdhexaad ah, xadgudub iyo diinta oo laga badbadiyo iyo iyadoo lagu tunto oo la halleeyo iyo iyadoo laga gaabiyo oo la bayuuceeyo iyo midna maya. Maxaa sidaa loo yeelay? Litakunuu shuhada'a cala annaas, si aad ummadaha kale ugu marag furtaan. Limaada? Qorana xaggay jirtaa, qorana xaggay jirtaa, annaga dhexda naloo ogolaaday. Cajaa'ibta ay leedahay aayaddaasu maxay tahay? Suuratulbaqara waxay ka kooban tahay 200 maxaa raaca? 200 ku dara 200. War abaalmartiyaa qaadanaya, xabad dacnaa iga qaata. Lama hayo miya? 286 aayadood waaye. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata waa aayadda bartanka 143. Bal fiiri, Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ummi buu ahaa. Talow ma ku baraarugsanaa markii aayadda uu akhrinahayey inay meeshaa dhacdo lamarka iyada? Su-aal isweydiin leh. Nacam, cilmigii Ilaahay baaba loo soo dhiibay oo qur-aankii baa loo soo waxyooday, laakiin isagu meesha ma gelin, Allihii naga dhigay dhexdhexaadka ayaa meesha geliyey. Maxay ku tusaysaa marka? Qur-aanka maxaad ka helaysaa? Icjaaska cilmiga ah ee qur'aanka uu ku jiro oo keligiis ah baa nolosha inta kaaga dhiman haddaad dabagal ku samaysa aadan dhammayn karaynin. Tarqiimka qur-aanka ma garanaysaa? Yacni aayadaha maxay lambarada ay leeyihiin iyo maxay kale yihiin, keligood baa daraasa gooniya u baahan oo mustaqila. Arqaamta ku jirta qur-aanka meelaha qaarkood 3 baa lagu sheegay, meelaha qaarkood 12 baa lagu sheegay, meelaha qaarkood 8 baa lagu sheegay, meelaha qaarkood waxaa lagu sheegay 4 baa lagu sheegay, 1 baa la sheegay, 2 la sheegay, soo ma? Waxaasoo idil macnayaal bay u taagan yihiin. Yacni noolayaasha qur-aanka lagu sheegay noolo aan macno u taagnayn oo aysan ka dambeyn sheegista lagu sheegay qur-aanka ma jirto. Magacyada qur-aanka lagu sheegay laba ujeeddo mid baa loogu sheegay: ama fadilaad la fadilayo oo sarraysiin inay mudan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magacooda sheego loogu sheegay, ama kuwa cagsigooda inay yihiinoo liidnaan ay liitaan daraaddeed loo soo hadalqaaday. Waxaa marka xaggee baad ka helaysaa? Qur-aankaad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah oo kugu ka mid ah wasaa'isha kugu sugahaya Ilaahay diinkiisa in la badiyo Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwa iimaanka lahaayow, alla xusa xusitaan aad u badan, una tasbiixsada aroor iyo galabba. Macnaheedu maxay tahay?
Carabkaagu waa inuu ku qoyan yahay Ilaahay magaciisa iyo xuskiisa. Qalbigaaguu ku weynaanayaa, xumaatadii baad kaga fogaanaysaa, iimaankii baa kobcaya, itmi'naan baad helaysaa, xasiloonidaadii baa badanaysa, stresska iyo buuqa iyo fikirka iyo welwalkaa kaaga baxaya. Majar Alle muxuu leeyahay marka uu ka dhigay abaalmar? Fadkuruunii adkurkum, war isheegsheegoo ixusa, aan idin sheegsheegoo idin xuse. Marka qof Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheekaynaya malaa'igta, cidlama lagu sii daynayaa? Maya. Dikriga Ilaahay marka oo la badiyo, annagu saan u naqaana maaha salaadaha kabacdi subxana Allah, subxana subxana, maya. Dikriga Ilahay adoo dhadhansanayaa la rabaa. Lambar kow, maalinka inaad akhriso kumanaan jeer baa la rabaa. Maaha waxa laga hadlaayo xoogaa intaad akhriso inaad iska daysi iyo maya, aalaaf mu'alafa inaad akhrisaa la doonayaa. Malaa'igta inay, maxaan ku idhahda, ku dul taagan tahay oo ay wehel kuugu tahay baad u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga raadinaysid sidaad u xusaysid inuu kuu xuso adigoo doonaya oo uu kugu sugo baa loo baahanya in la sameeyo. Marka uu qofka dikriga saa ula yimaadana ma dayacmayo. Nin odayahon qaraaban nahay, Allahu naxariiso, waayeel buu ahaa, dhimay, ayaa carradii la joogay oo geela la kala qaado oo dadku isdhacaan oo laisu xoog sheegto oo aanan sahlanayn ayuu ku noolaa gobollada dhexa. Ninkaasuu 20 jir markuu ahaa baa Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey xuskiis, xuska Alle, oo xilliguna xilligan uusan ahayn, xilli hore ah, oo 20 jir tusbax qaatay uu ka dhigan yahay nin haddee la nacay oo laga tegey oo aysan sahlanin xitaa inuu guur helo. Ninka odaga ahaa waxaa loo macaaneeyey laa ilaaha ila Allah, kelmadda la yidhaahdo laa ilaha ila Allah waa afdalu dikri ah. Marka laa ilaha ila Allah, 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 waa kelmaddii Nabi Muuse markuu yidhi: "Ilaahayo, waxaan kugu xusaan doonayaa laa ilaha illa Allahu dheh." Markaasaa wuxuu yidhi: "Addoommadoo dhan baa wada dhah." Markaasaa wuxuu yidhi: "Samaawaadka iyo carshiga iyo arlada intay ka koobanta haddii kafad la saaro, laa ilaha illa Allahu kafad la saaro, laa ilaha illa Allah waa ka culus." Maaha kelmad sahlan maaha. Laa ilaaha ila Allahdii waxay noqotay noloshiisa qayb ka mid ah. Odaygii waa cumriyey, waa duqoobay, awoowe awow kale buu sii noqday. Waxaa ku dhacay marka xasuustii baa ka tagtay. Dadkaa markuu imanaya, ubad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, kuwa awogu ahabaa u imanaya. Markaasuu leeyahay: "Kumaad ahayd?" Markaasaa wuxuu leeyahay: "Awoowe hebel weeye." Markuu "kumaad ahayd" yidhaahdo, intuu "awoowe hebel baan ahayd" leeyahay, laa ilaha illa Allah wuu sii wadaya, laa ilaha illa Allah, laa ilaha, yani wax kastoo kale waa ka lumeen. Xoogaa marka la joogu leeyahay: "War adigu kumaad ahayd?" Waa hilmaamay haddana, hadda soo looma sheegin, waa hilmaamay. Intuusan magacaan loo dhammaynin jaaniskaa ma sii daynaya, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Wuxuu ku dhintay isagoo leh laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, marka Ilahay kugu dayic maayo subxana wa tacaala. Labada qodob oo ugu dambeeya waa maxay? Qodobka koowaad waxa weeye sabirka, in la sabro, la dul qaato oo lagu sabray Ilahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala, aqdaartiisa, cibaadada dhammaan loo wada sabro, macaasida laga sabro. Wuxuu yidhi Nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayhi: "Ina min waraa'ikum ayaama asabr." Waxaa idinka dambeeya maalmihii sabarka ayaa idinka dambeeya. Oo macnaheedu waa maxay? Maalmihii kharaarka. Sabr xagee buu ka soo jeedaa? Min asabaar, baalkan dacarta la yidhaahdo. Ayaamihii dacarta ee kharaaraa baa idinka dambeeya, oo asabru fiihi mithlu alqabdi cala aljamr, in lagu dhex sabro ay la mid tahay dhimbil daba inaad qabsata buu yidhi. Lilcaamili fiihim mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camalih. Qofka xilligaa camal falaya oo cibaadada u taaganoo toosan wuxuu la mid yahay 50 camal falaysa ajirkooda kalu leeyahay. Markaas saxaabadii waxay yidhahdeen: "Yaa rasuula Allah, ajru 50 minhum, 50 iyaga ka mida miyuu la ajriya?" Markaasaa waxa uu yidhi: "Ajru 50 minkum", 50 idinka ah, saxaabadii rasulka salawatullah waslamu caleyh. Waa marka xilligan qurbada la gaaro oo qofka markuu diinta qabsado waxyaabo fara badan oo caqabaad ay ka soo horjeedaan. Dhinac marka laga fiiriyo fitnan ku dhex jirnaa, dhinac kale marka laga eegana haddaan toosnaanno ajaro waaweyn baa la heli karaa xilligan oo kale. Marka maxaynu u baahan nahay xilligaa isaga ah kuwaa la sheegay ee dhimbisha qabsanaya inaan biirino, waayo adduun lagu waari maayo, aakhira la tegaya.